Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Sheekh ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray qeybta qalniinka oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Sheekh. Mas-uuliyiin kala duwan iyaguna ka socday hay-adda HBA iyo golaha deegaanka ee degmadaasi Sheekh ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey qeybtaasi qalniinka ee cisbitaalka degmada Sheekh. Ugu horreyna halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey kana warramay baahida uu cisbitaalku u qabay qeybtan qalniinka isuduwaha caafimaadka ee degmadaasi Sheekh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In aanu furanno kaasoo naga kaafiyi doona howlo badan oo ay ugu horeyso kaysaskii aanu gudbin jirnay. Mar labaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annagoo ah madaxda caafimaadka degmada inay noo suuro gashay annaga intii aanu shaqaynaynay inay noo qabsoomaan qaybihii badnaa ee cusbitaalka badidooda, inay noo furmaan qaybtii dumarka, qaybtii dhallaanka, qalliinadii dhammaantood ay maanta noo shaqaynayaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiraxiim Ducaale Cajab, iyo sidoo kale Firjiin oo iyana ka socotay hay-adda HBA ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu cisbitaalkan u leeyahay degmada Sheekh iyo bulshada ku dhaqanbaya, sida loo baahan yahay in mar walba laga qayb qaato horumarintiisa iyo qalabayntiisaba.
Maanta, mudane guddoomiye, waxaynu halkan ku furnay qaybtii qalliinka ee cisbitaalka Sheekh oo ay runtii dadweynaha degmada Sheekh degani ay baahi weyn u qabeen sidii maruun ay u dhammaystirmi lahaayeen qalliinka halkan lagu sameeyo, iyadoo horeba uu dhakhtar Safaari halkan ugu sameyn jiray qalliinada fudfudud. Maanta furitaanka tiyaatarkani waxay sahlaysaa in lagu sameyn karo qalliin kasta oo culus cisbitaalkeennan degmada Sheekh, dadkuna ay ka raysan doonaan inay u tagaan gobollada kale ee nagu xeeran ee jaararka aynu nahay.
I would like to tell to you that this is your hospital. HPA will only support you.
Annagu mar walba diyaar ayaanu nahay taageerista caafimaadka gobolka Saaxil iyo qalabka lagu shaqaynayo bulshada. Si weyn ayaan u soo dhoweynayaa furitaanka qaybtan oo ay sugaysay bulshada deegaanka Sheekh. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiyo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaybta qalniinka ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Sheekh, isagoo si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo ballanqaadyada ay u samaysay degmada Sheekh oo uu tilmaamay inay intooda badan ay fulisay.
Waxaa runtii maanta ay waajib nagu ah oo farxadna marka labaad noo ah communitiga Sheekh dhammaantood, yar iyo weyn, caruur iyo ciroole, in maanta loo furo halkan in badan laga sugayey in tiyaatarkan uu furmo si loogu qaban karo qaliimada kala duwan. Waxaa dhici jirtay in badan aynu maqlayno fiix baa lagu qalaa halkan. Fiixdii mabay hawl yarayn la qalayay, ilaa Hargeysaa looga imanayey, ilaa Laascanood baa looga imanayey, meel kasta waa looga imanayey. Waxay tusaysay inuu cisbitaalku shaqaynayo, trialskii ama dadaalkiina inay jiraan ayay muujinaysay. Wixii intaa ka sii sarreeyaana waxay ahayd in wax la sugayo, sida taa maanta aynu furannay oo kale.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Xaamud Xuseen Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay cisbitaalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Sheekh iyo guud ahaanba shacabka Somaliland.
Horta waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay, waayo sababtu tahay waxa weeye kolley waa la furaa maalin walba, dhakhaatiirta waa la furaa ama dhulka waa la furaa, laakiin halkan waxay kaga bedelan tahay kormeerkii aanu saaka ku marray, aanu ku indhaindhaynay, waxaanu kala kulannay in ay joogaan dadkii Buuhoodle ka yimi, kuwii Laascaanood ka yimi, kuwii Puntland ka yimi, kuwii Somaliland gobolladeedoo dhan ka yimi, taasoo ah waxa lagu yimina ay tahay meel walba caafimaad uu jiraa ama dhakhtar waa jiraa. Cimilada iyo dhakhaatiirta halkan uleh taqaquska uleh ee ay u imanayaan dadku.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaankaasi Sheekh ayaa waxay u soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland inay wax ka qabato daruurnimaad ama biyo oo cisbitaalkaasi keena waqti roobaadka. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo kormeereen intii ay socdaalka ay ku joogeen cisbitaalka degmada Sheekh dadka iyagu xanuunsanaya, kaasina xaaladooda ka waraystay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.